Dunidu ma ka sii jeesanaysaa Mareykanka? Maqaal lagu daabacay majalada Foreign Affairs oo uu qoray Richard Wyke, agaasimaha cilmi baarista aragtida caalamka ee Pew Research Center, ayaa lagu sheegay in sumcadda Mareykanka ee caalamku ay gaartay heerkii ugu hooseeyay muddo ka badan 20 sano. Maqaalku wuxuu ku saleysan yahay sahan laga sameeyay 36 dal, kaasoo muujinaya tan iyo markii Donald Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad bishii Janaayo ee sanadkii 2025 oo ay si weyn u korortay diidmada caalamka ee Mareykanka. Qoraagu wuxuu sheegay in waqtiyadii hore, xitaa markii Mareykanka si weyn loogu dhaliilay dagaalkii Ciraaq ama siyaasadaha Trump ee xilligiisii ugu horreeyay, uu weli haystay awood jilicsan iyo sumcad taariikhi ah oo u saamaxday inuu dib u helo kalsoonida caalamka. Hase yeeshee, wuxuu ku doodayaa in xaaladda hadda jirta ay ka duwan tahay kuwii hore, maadaama dadka dunidu aysan hadda dhaliilayn oo keliya siyaasadaha Mareykanka, balse ay shaki gelinayaan qiyamka iyo dimuqraadiyadda uu dalku ku dhisan yahay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in siyaasadaha Trump ee socdaalka, canshuuraha, ganacsiga, adeegsiga awoodda militari iyo habka uu u wajaho arrimaha dibadda ay si weyn u dhaawaceen aragtida caalamka ee Mareykanka. Dadkii la wareystay intooda badan ma taageersana siyaasadihiisa socdaalka iyo canshuuraha uu kusoo rogo badeecadaha, qaabka uu u maareeyay dagaalka Iiraan, howlgalka lagu qabtay madaxweynihii Venezuela, iyo hanjabaadihii ku saabsanaa Greenland. Sida sahanku muujinayo, taageerada tillaabooyinkan ayaa aad u hooseeya dalal badan oo caalamka ah. Maqaalku wuxuu sidoo kale iftiiminayaa in isbeddelka ugu weyn ee hadda muuqda uu yahay hoos u dhaca kalsoonida lagu qabo dimuqraadiyadda Mareykanka. Dad badan oo dunida ku nool ayaa hadda rumaysan in dowladda Mareykanku aysan si buuxda u ilaalin xorriyadaha muwaadiniinteeda, aragti si gaar ah ugu sii xoogeysatay wadamo badan oo Yurub ah. Qoraagu wuxuu xusay in tani ay tahay arrin cusub, maadaama waqtiyadii hore dadka dunidu ay dhaliili jireen siyaasadaha Mareykanka, balse aysan inta badan shaki gelin nidaamka dimuqraadiyadiisa. Sidoo kale, warbixintu waxay sheegaysaa in kalsoonidii lagu qabay Mareykanka oo ahaa hogaamiyaha nidaamka caalamiga ah ay sii wiiqayso. Dad badan ayaa aaminsan in Mareykanku mar dambe si dhab ah u tixgelin danaha dalalka kale, isla markaana uusan ahayn saaxiib lagu kalsoonaan karo ama door weyn ka qaadanaya nabadda iyo xasiloonida dunida. Taa beddelkeeda, waxaa isa soo taraya dareenka ah in Washington ay ka hor imaaneyso danaheeda gaarka ah ee iskaashigii caalamiga ahaa. Richard Wyke wuxuu isbarbardhig ku sameeyay maamuladii George Bush iyo Barack Obama, isagoo xusay in iyagana lagu dhaliilay adeegsiga awood militari. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku doodaa in maamulka Trump uu isku daray adeegsiga xoogga militari iyo ka fogaanshaha hogaamintii iyo iskaashigii caalamiga ahaa ee Mareykanka lagu yaqaanay, taasoo sababtay in wadamo badan ay u arkaan Mareykanka inuu ka baxay doorkiisii taariikhiga ahaa. Gabagabadii, qoraagu wuxuu sheegay in Mareykanku weli yahay quwad dhaqaale iyo mid militari oo weyn, balse awoodiisii oo ku dhisneyd dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo hogaaminta caalamiga ah ay si weyn u dhaawacantay. Wuxuu ka digayaa in haddii Mareykanku uusan dib u muujin sida ay uga go'an tahay ilaalinta qiyamkaas iyo dib u dhiska kalsoonida caalamka, ay adkaan karto inuu dib u helo sumcaddii iyo saameyntii uu dunida ku lahaa muddo tobanaan sano ah.